Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu ka warbixiyey kulan looga hadlayay shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jineefa ee wadankaasi Switzerland. Dowladda Turkigana waxay ka warbixisay mashaariic horumarneed oo ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay saldhigga ciidamada iyo jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu uu booqday xerooyinka dadka barakacayaasha ee ku sugan magaaladaasi Boosaaso. Wasiirka maaliyadda ee Puntlandna waxa uu maanta booqasho ku tegay degmada Carmo, isagoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey lana hadlay dadka deegaanka ee ku nool degmadaasi Carmo. Xildhibaan Cali Bare oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa eedeyn waxa u jeediyay wasiirka gaashaandhiga, isagoo markaasi xildhibaanku sheegay in wasiirka uu carqalad markaasi ku yahay horumarinta deegaanada bariga Sanaag. Waxaa markii ugu horeysay maktabadda buugaagta ee ku taala magaalada Vienna ee wadanka Austria laga hirgeliyey qeyb markaasi buugaagta af Soomaaliga ku qoran laga heli karo, iyadoo ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi Vienna ee wadanka Austria ay uga faa'iideysan karaan afkoodii hooyo ee Soomaaliga. Kooxaha hubeysan ayaa waxay weerar ku qaadeen kaniisad ku taala deegaanka koonfurta magaala xeebeedka ee Mombasa. Intaa daawadayaal waa qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Gordha waxaa daawan doontaan iyagoo faahfaahsan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.